Weyn ana dhul wax loo bixiya anagu ma naqaan. Nimco Axmed, ma cusbayaan baa tahay mise Ciise?
Ya.
Ma cusbayaan baa tahay mise Ciise?
Way cusbayaan baa.
Ayaa ka tahay cusbayaanka?
Waxaan ka ahay Absame.
Absamo ayaa?
Kuumade.
Kuumado ayaa?
Kablax.
Nama ma xaggaa u kicin, xaggan kale usoo noqo, dhinaca aad Absamaha oo xaggan majid waaq baad ahayd iyada ahayd.
Jidwaaq.
Ha, gabadh bartira aad alla qoladii digada aan wada shidanayno weeyaan.
Ahey, waa qoladii banka.
Waa qoladii digada aan wada shidanayno. Ku soco bal, hay, ku soco.
Jinacsani.
Haye, bal ku soco.
Waxaan ku yidhi, adigu maxaad ku jeclaatay inay waddanka Oroma qaadato? Adigu ree jinacsani baaba tahay. Jigjiga haddii la duqeeyo, Jigjiga duqaynteedaa kusoo gaadhi, tanaasireed kusoo gaadhi.
Jigjiga anaa le baaban anigu, Jigjiga inaan leeyahay baan aaminsanahay, ma ogtaa?
Waayo adigu Jigjiga baad la cimilo tahay, mar kasta oo Jigjiga wax ku dhacaan reerkiinana way ku dhacayaan. Marka
Adigu Jigjiga, adigu eeg, adigu eeg.
Kuma dhawaa.
Adigu waxaa tahay
Jeclaatay in Dirdhaba Oromo la siiyo oo Soomaalida laga qaado.
Lasiyadu waa maxay? Oroma iskale ma lasiyadu waa maxay? Maxaa la siinaya? Iyadaa iskale.
Oromo lagu wareejiyo maxaad ku jeclaatay?
Oromo iyadaa iskale. Direedhaho eeg eeg, wax weyn direedhaho Oromo iyo
Guryihii waxay degan yihiin Isaaqa, guryihii waxay degan yihiin Soomaalidii kale oo dhanba, in yaroo Ciisaa meesha joogta, dadkii kale oo dhanba waa
Ciise wuxuu ka yahay, eeg, Ciise wuxuu ka yahay faraq minority.
Adigu inay Oromo dhulka la wareegto oo maadaama kursigii hadda fadhida inay xoog ku qaadato.
Malaa ha fadhido, ayayna kursi fadhin ama ayan fadhin.
In la wada noolaado oo Soomaalidu Oromo iyo Soomaali wada maamusho, maxaad ku diiday?
Dhegayso gabadha Jidwaaqay, dhegayso. Annagu reer Jidwaaq baan isku nahay, annaguna reer Jidwaaqun baan nahay. Jidwaaq waxaa la dhahaa waa jidkii Ilaahay baa la dhahaa, magacaaf Oromo weeyaan, ma ogtahay? Saa waad ogtahay soo maa? Adigu Jidwaaq haddaad tahay meel dheer ma joogtid, meel dheer ma joogtid. Cid ku duqaynaysana ma jirto. Digada looda ayar baan wada shidanaynaa.
Oo Jigjiga kolkii la duqeeyey berigii hore, soo jilicsan in la duqeeyey maadan ogeyn?
Dee isku mid un baa nahay inagu.
Soomaalidii ay isdagaaleen.
Inagu isku mid baan nahay. Imika waxaan haysanaa Ciisahan iyo
Waxaan ku leeyahay wixii annagana saameeya adna wuu ku taabanaya.
Adu Ciise ma waxaa u taqaanaa Jidwaaq inay yihiin?
Maya, ma yihin, laakiin Soomaalinimada iyo dhiig wii damqanaya.
No, suu dhiig kugu damqan, iyaga cusbayaan bayba ku yaqaanaa. Adigu adiga lagumaba yaqaanay, gebigaaga dhanbe cusbayaan baa lagu yaqaanaa. Hadday ku yaqaaniin baabad u doodi lahayd, moogtahay?
Laakiin Soomaalinimada mu jiro.
Soomaalida awrkay ku kacsanayaan waa beentood. Soomaaliya waxaa shaqo kuma le nimankan Ciise. Adu Ciise ninkii yaqaana ka warayso, Ciise Soomaali shaqo kuma le.
In la wada noolaado ma inay reer lahaadaan baad ka jeceshahay ila meel?
Maya, reer maxaa qaran baa leh, qaran Oromiya la dhahaa leh waytoonkan reer kuwa dareedha waa qaran Oromiya la yaa iskale. Ha, okay, mudgal gabadha Jidwaaqe, aniga Jidwaaq islama gogosanna. Jidwaaq waan is ixtiraamnaa, waan isguurguursanaa, waan isjeclaynaa, waan isdhaldhalaa.
Dhulku waa dhul Oromo.
Jidwaaq waa dadka yaga.
Iska degaanaya.
Waryaashiime katama andi katama ka Ogaadeen mawasadhaa la baajo. Ha, xabad magaalaha Ogaadeen ka bixiya dhe. Ciise dhul buu raadinayaa, sadaqadaan u bixina xabad xabad magaalaha oo maaragtay Ciisaha lagu sadaqadaysto. Gadabuursina xabad magaala, Canfartana xabad magaalo, Oromadana xabad magaalo, han isugu soo jaaba jaabayne. Waraashiime.
Axmedow.
Ha.
Anigu kaftanka intaad naga daysay, Ciise dhul uma baahno, dhulkiisuu degan yahay, Dardhabana isagaa loogu yimi.
Haye, way nagar mata, nagar mata.
Nagar mataasaa.
Nagar mata. Waraa naaska hooyada, naaska hooyada cajiib weeyaan, bugta naaska hooyada. Waraahe, hadday hooyadaa qaxooti kugu dhashay, oy diradha qaxooti kugu dhashay, dhul ma siinayside. Ee waxaan ku idhi dhul Ogaadeenka weydii baan ku idhi. Ama tolkaa waxaa tiraa war reerkan dhul bay rabaane, xabad magaala dejiya dhe. Hadda gargaar baa loo baahan yahay.
Ciise dhulkiisuu degan yahay.
Dhul maba le bas, Ciise dhulba male, Ciise dhulba male. Wuxuu waa marti meesha iska taagan, dhulba male Ciise.
De Jaarsa dhul leh hadday sidaa tahay, Jaarsa dhul leh.
Tijaarta dhul bay leedahay oo la yaqaanaa dhulkeeda waa la garanaya.
Xagee dhulka leedahay Jaarsa?
Ciise dhul male. Ayshaca waxaa iskale qolo aan Canfara iska lahaan jirtay. Danwalla Canfar baa lahayd, Geliila Canfar baa lahayd, Calisabiix Canfar baa lahayd. War dadkani safar weeyaan, baadegeyso, safarkan han wada dejino, baadegeyso, ilan waa safare, han wada dejino. Adhagaala adeerkood baa ka sheekeynaya oo le ma annagaa le adhagaa Oroma iska lahayd. Kolka adigu ma kilibta Buu Xuseen waad dhegaysatay? Kolka adigu ወደ እናቴ ወደዛ አትሂድ እና በሐቀኛ መሆን አለበት።
Axmedow, mid baad adigu ku khaldan tahay.
Hay.
Haddii aan runta ka hadlo, waxaad leedahay naas baa ku riixaya.
Run maba taqaano imiga, runba kamaada hadalba. Waxaad iminka beenta aad sheegaysa Direedhaha aad ku leedahay Ciisa, Direedhaha Ciisa shalay buu yimid. Hooyo Konko halkee ahayd? Hooyo Konko, hooyo Konko shalay soo maahayn?
Su'aal baan ku weydiinaya.
Bideen eeg, dhegayso waryaa, Direedhaha shalaad dhalatay, war shalaad dhalatay, dhegayso, shalaad dhalatay. Annaga Dhegaysata, annagana wareysade saaxib.
Maxaa loo keenay?
Shalaad dhalatay adugu, annagu waan joognay. Asha waa tarakiyo lagu soo daadinayo islaamaha gagawre Ciise la iskaga soo daadinayo oo ay masaakin yihiin, ay sadaqada baryayaan iyaan shalay u joognay. Hooyo Konko baa la odhan jiray. Bideenakan Oromadu maxay odhanaysay? Bideenakana hooyo Konko of geysa, hooyadii gaajaysnayd u geeya bideena dambay odhanaysay Oromadu. Hashotora maxay ku baxday? Baa dhegeyso, hooyo Konko baa la odhan jiray oo bideenada halkaa lagu geyn jiray. Shalay soo galeen. Waa aduma shalaa dhalatay, maad garanaysaa dee. Balaadegeyso, dargigii ka hor in yar un ka hor iyay soo galeen. Tafara Bandi oo joogay soo galeen. Welibana islaamaha soo galay, iyagu maan soo galin. Islaamaga gaboobay oon dad mixiina haysan oon waxba haysan. Berigaa Jabuutina dee Faransiis baa haystay, wax gargaarana ma jirin. Ciise 1977 un baa la arkay. Calanka Jabuuti baa keenay, moogta Ciise. Ma Ciisa la yaa yiqiin Ciise? Calanka Jabuuti horta cid taqiina ma jirin. Calanka Jabuuti bay dad ku noqdeen. Calanka Jabuuti bay faqfaqda la hayaan. Kanina waaban duminaynaaba. Calanka Jabuuti xitaa waad arki doontaa waxa ku dhaca, waad arki doontaa. Xitaa halkaasa laga dunduminaya. Ha, Canfar baa dhulkaa iskale, Canfar baa loo dhiibaya, Canfar baa la wareegi.
Dhegayso.
Faaqooda iyo qayladooda iyo qaxarkooda waaban kari weyne. Waayo Jabuuti weya. Jabuuti horta waa in horta laga wareejiyo. Jabuuti waa inay dadkii lahaa qabsadaan, Canfar inay qabsato weeyaan. Ciise markaa dambedeed dib dambe uma maqlayso wax Ciise sheeganay. Ciise hadda fafaqdahaya Jabuuti maalinka saaca ay Canfartu gacanta ugu dhigto, wallahi inaadan midna aad arkayn. Qiiq baa ka baxay dhagahoodoo qiiqaya iyaad arki doontaa. Wax maanta loo kari laaya waa maxay? Waa calankaa Jabuuti ee maaragtay ay 77-kii heleen. Yaa yiqiinay Ciise calanka Jabuuti ka hor? Yaa yiqiinay? Ilan Gadabursi waxaa nagu soo dhisay Gadabursi iyo Isaaq baa soo dhisay. Iyagana waa ka futada farta laga geliyey dee. Ha, Gadabursi waxaa soo dhisay oo Jabuuti maaragtay u hiliyey Isaaq iyo Gadabursi baa ahayd wixii u hiliyey oo uga hiliyey Canfar. Maanta laakiin abaalkii ma heleen. Horta Gadabursi iyo Isaaq way heleen. Maanta yaa u gurmanaya hadday Canfar kacdo? Wallahi in cid u gurmanay. Qof Soomaali inuuna cag intuu rogo xaggaa tegay, maaragtay nin Samaroon intuu xidho inuuna odhanayn Ciisa yaa maaragtay lasoo weeray inuuna odhanayn, nin Isaaqina inuuna odhanayn. Taa waan ogahay anugu. Canfarina way la wareegi Jabuuti. Kolkay la wareegto qaxar kubuu naga yaraa. Annagaale iyo maxaygana aan leenahay iyo futaweyn iyo beriweyn iyo bahalweyn iyo magacdan shay saqajaanka ah waan ka nasanaynaa. Canfaruni meesha ha la wareegto. War magacdan anugu weligay ma maqal. Bal adduunyada Ilaahay dhul la yidhaha Bahalweyn maad aragteen? Qoodhataag dhul la yidhaho xaguu jiraa waxaas? Waxa Soomaaliga noocan.
Waa laga hela gaxee.
Ma dhul la yidhaha Bari Weyn buu leeyahay maad aragtay? Haddaa xitaa magac bixinays, Diridhaba bay ku leeyihin. Diridhaba yaa, Diridhaba yaa kufsada? Waa cay. Diredhawa ma odhan kartaa? Magaalada waxaa la dhahaa Diree magaala Afrankallo baa la dhahaa. Dhegeysto, haddaad Afrankalloodaba garan weydid, Diree keliya tadhe iska dhaa Diridhabada. Magaalada yaa kufsaday? Ma aadan Allaalaa kufsaday? Ma Aadan Allaalaa kufsaday magaalada? Adeer, waad dheregteen, laakiin maarata wadamuud yaragal waad dheregteen, Ilaahayna waad garan laadiin. Daacdaacde waad daacdaacdeen. Kolaad Canfar weerartaan, kolaad Oromo tidhahdeen waan weeraraynaa, kolaad tidhahdeen Gadabuursi baan weeraraynaa. Dheregu halkaasuu idinla maraya, laakiin waa laidin qaboojinta. Waad arki doontiin, si yaroo easy aa laydinku qaboojinaya. Aadan Faarax መውረድ አለበት። አደን ፋራህ ጆሮ ጠቢ ነው። አብይ አላወቁም ይሄ ነገር። አቦ አብይ አህመድ ሼርና ጎራ yoo as keessa jiraatu ወራ አይነ ሽደው አንተ ራስህ አላምንም። አህመድ ሽደ xitaa ma aaminaya, አላምንም። አህመድ ሽደ ራሱ በፍጹም አላምንም። መውረድ አለባቸው። አደም ፋራህ ከጅቡቲ ጋር ነው የምሰራው፣ ከእስማኤል ዑመር ጌሌ ነው የምሰራው። ሁሌ እነግራለሁ ይሄን ነገር።
አንድ ኦጋዴን መምጣት አለበት አብይ አህመድ። ወላሂ nin Ogaadeena hadduu keeno yaa ii dhaama ani Aadan Faarax. Nin Ogaadeena lagu loo dhiiba meeshaas የአደም ፋራህ ቦታ አንድ ኦጋዴን መስጠት አለበት፣ ወይም ሙስጠፋ ዓግጀር መምጣት አለበት እዚህ። አደም ፋራህ በፍጹም ለአብይ ታማኝ አይሆንም። ነግሬሃለሁ። እኔ ግልጽ ግልጽ አድርጌ ነው የምነግረው። ምስጢሩ የሚያወጣው ራሱ ነው። ለጅቡቲ የሚያሳልፈው ራሱ ነው። ስለዚህ አደም ፋራህ መውረድ አለበት። ከዛ ሙስጠፋ ዓግጀርም ቢሆን ወላሂ ይሻለኛል። እኔ ሙስጠፋ ዓግጀር ቢመጣ በዛ ሙስጠፋ ዓግጀር ይሻለኛል። ለምን ሙስጠፋ ዓግጀር ምስጢር አያወጣ ምን አያወጣ፣ ኦጋዴ ነው እናውቃለን እኮ። ስለዚህ አብይ አደም ፋራህ ከቦታ ማስነሳት አለበት። አሕመድ ስደ naga dhaaf, kaas waa miskiin. Axmed Sida maxaan idhaha? Axmed Sida miskiin weeyaan. Axmed Sida waa miskiin, isagu waa miskiin. Axmed Sida waa nin miskiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Zaynab Cali, soo dhawow. Anina Zaynab ay haddana foostana lagu soo riixay. Foostadiisa ila xaggana loo soo riixay. Foostadiisa ila waxa lagu soo riixay Direedhawa. Ku soco.
Hayo miidkayga lahaa. Okay, markaad waxaad gali meeshan dadka blogga Leyla qof la blogay, blogga nooga soo sii daa horta.
Leyla ah.
Meesha blogga yar galo intaan hadlayo. Leyla qof ay ku qoran tahay blogga kasoo sii daa.
Hay.
Okay, ha, asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa, laakiin waxaan maqlayaa video, waxaan arkayey Abiya raaligelin ha bixiyo. Waxa weeyaan waa sheeko ciyaal baa la dhahaa. Abiye wuxuu raaligelin ka bixin doono horta meel lama soo fadhiisan lahayn, ma fahantiin? Abiye ilmo yaroo TikTok soo fadhiistay maaha, waa mas-uul dhan weeyaan. Wuxuu u yidhina magaalada marka Sooma.